Iska soo soco imaam. Another one Tiiti Caddaa dhehe, another one aan dhaha Tiiti Cad saddex jeer oo barnaamijka ma furaamay. Intan waa la jaraa, iska sii socota kaamirada, no problem.
Another one.
Tiiti Cadde.
Another one.
Tiiti Cadde.
Another one.
Tiiti Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Niyad samiye kala gacal ugu soo dhawaada Tiiti Cadde channel. Haddii aad ku cusub tahay YouTube channelkan ama ay kuu tahay booqashadaadii koowaad, waxaan si xishmad leh kaaga codsanaynaa
inaad ku qabato subscribe-ka, share-ka iyo like-ga, lana wadaagtid asxaabtaada, gambaleelkana shido si ay kuu soo gaaraan wax walbo aan soo gelino.
Intaasoo dhan oo aad sameynaysana ma ahan
lacag, waa iska bilaash.
Isku day inaad farta ka shaqaysiisid. Kuna soo dhawaada sida caadadeed muuqaal cusub. Muuqaalkan waa ujeediin, ulba ulaa ka weynaa la yidhi ilmana aabahood. Waxaa nala jooga abwaankeena, walaalkeena Xanafi Xaaji Maxamuud oo shalayto naga soo booqday dalka Germany. Ugu horeyn Xanafi, kusoo dhawow Holland, kusoo dhawow Fasan, kusoo dhawow Tiiti Cadde channel oo ah channelkaaga oo aan lagaa lahayn, waa channelkaaga. Maxaad leedahay?
Waa mahadsan tahay Master Tiita Cadde, sida quruxda badan runtii aad ii soo dhaweysid, mar walbana aad ugu heelan tahay soo dhaweynteeda iyo martisoorkeyga. Sidoo kale dhammaan asxaabta ee ku xiran ee Tiita Cadde channel waa salaama meel walbo dunida daafeeda ay ka joogaan. Waxaan leenahay guuleysta goor walba iyo waqti walbo. Inta hadda nagu soo biirtin waxaan idin leenahay sidaas oo kale idinkana guuleysta. Inta cusubna waxaan leenahay soo dhawaada oo share gareeya, commentiga nala wadaaga gudaha, gambaleelkana shita. Maxaa idin wadnaa hee maanta? Maxaa idin wadnaa?
Inta waxaad noo wadid loo gudagelin. Horta waxaa la yidhi dadkii hore iskama socdaani, waxbaa la socday. Abwaanka markuu imaanaan waa lala socdaa, keligiis miska socdo. Waxa waaye waa noo soo adeegay abwaanka, kheer Allah siiyo. Waa kanaa, wuxuu taagan yahay, waa kanaa XXL Prime Marks allahaa, waa ujeediin. Okay, shaarkan oo noo keenay videogan kan xigo waa soo labisanaa. Okay, maxaa kaloo inta ku jiro? Waa banka noo keenay. Ha, waa taqaaniin alaabtan, waxa waaye aaday u xirxirantaa, laakiin wixii ku jiro gadaalaa ka arki doontiin. Abo sulwaal waaye, abo sulwaal waaye, sport sulwaal abo. Ya alaabtan ujeediina umaleynaa. Abwaane American ama ii gaaban yahay. Okay.
Waa la soo ogaada cabirkaaga.
Okay.
Dushaa lagaa Shaqaale
Marka abwaanka iskama socdo, waa lala socdaa mar walbo. Waa mahadsantahay abwaane. Kadibna abwaane waxaa sheegtay barnaamijkan karbaash iyo tumo waa kaweenya, waxaa tiri dharbaaxa waaye.
Abo waa lee rafay iyo waa lee karbaashi iyo filinkaas waxa waaye waa kasoo dhergna mogtahay. Hadda sheekada waxay taagan tahay dharbaax. Waa lis dharbaaxa macnaha. Dhagaha qac laga keena.
Wax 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 camal.
Ha. Runtii barnaamijka aan wado maanta horta wuxuu noqon doonaa musalsal. Ilaa iyo dhowr qeybood ayaan u kala qaadi doonaa, saddex video ilaa iyo afar video aan ka sameynaynaa, sababtoo ah ma ogo bogan karna waaxid ama hal video ama labo. Waxaan rabaa dadka hunguriga meel xun uu ka galay.
Hunguriyo abaar qabaa.
Hunguriyo habaar qabaa balaa barnaamijka halkudhigiisa. Hunguriga meel xun ka galay, khaasatan wuxuu farta ku fiiqaa youtubeleeda ku nool dalka Soomaaliya, khaasatan Muqdisho. Kuwaasaan rabaa inaan lafaa ka tumo, inaan xanshar iyo feeraa ka tumo weliba.
Haye, nimankaas nimanaa caadi ah waay, waa laga yaabay, waa laga kheeliyey, ummadda dhanaa ka kheelisay. Youtubeleeda magaalada Muqdisho waa laga kheeliyey.
Nimankaas
Qof ku dhegan raali ahaaw, waa lasoo fadhiisanaa channelkan hebel fadhiyo Xanafi. Marka maanta barnaamijkaa ka diyaarisiye, aniga maanta shaqa kuma lihi barnaamijkan, fartiyaa leegu fiiqin, abwaanka iskale, abwaanka hoshaada wada abu.
Barnaamijka marka hore qaybta ugu horaa maanta soo bandhigaynaa, qaybta xigta qayb qayb sidaa hore uu sheegaybo. Youtubeleeda ee Xamar ama Muqdisho Soomaaliya ka dhisan saddex qeybay u qaybsan yihiin horta. Qayb ku hoolan dadka taagdaran ama tabardarada haysa ama xaaladooda ay xun tahay in ay kusoo biiriyaan YouTube-ka, Ay lacag ka sameeyaan. Si uu views u helo, wuxuu raadiyaa sida dadka darbi jiifta ama kooliista ha ahaado ama dadka iska jiranoo xoogoo lisdhihi karo talentii leeyihiin.
Durdurmeedi camal.
Adiga waa iska fahmi kartaa. Wuu soo aruuriyaa. Markuu soo aruuriyo, adiga juk iyo jaf meel kasta u galaa sida wax u keeni lahaa. Ninkaas wuxuu leeyahay hal abuur, talent asaga u gaaraya, cid kale ku haysanin. Mid waa noocaas. Midna wuxuu u taagan yahay wixii la keensado oo lasoo aruursado oo lasoo barbaariyo inas qaato. Os qaato. Asaga.
Micnaha la fashtee la beegtee karoon waa sheekada.
Waa Kaay dadka markii loo soo barbaariyo, bulshada loo soo bandhigo, bulshada ay barato talentigood, la arka qofkan inuu wax soo saari karo, views ama lacag laga samayn karo, waaba dafaabano. Qaybta labaad waa taas. Qayb saddexaadaa jirta marka. Qaybta saddexaad waxaa munaafiq waay. Waxna ma soo saaraan oo dad intay bannaanka baxaan dad ma keenaanoo oo bulshada uma soo bandhigaan. Ciddi markaas lasoo buriyey, lasoo barbaariyey, kasoo tagtay meesha lagasoo barbaariyeyna ma soo qabato oo ma caawiso. Waxay u taagan tahay namiim. Sida aniga waxaan dhihi karaa sida munaafiqiinta mitaanaha media mala.
Mitaanaha Media.
Kuwaas nooc min almunaafiq waay.
Ismaaciil Xaaji Cabdi.
Maa la dhahaa? Aniga ma garanayo anigu. Nooc min almunaafiq waay. Yani hor u socodna male, dib u socodna male, nooc min alxaasid waay, ma fahantahay? Soomaalidana waxay dhahdaa diinka ama diidiinkaba markinu aado qolofta ka koreysa cirkas umaleeya, mugtahay? Qolofta ka koreysa cirka umaleeya. Marka tintoo daash camal oo deysta tintiisa umaleeya dadka dhan inuu ugu sareeyo. Munaafiq, ma fahantahay? Caqligiisa marka geedkaas oo diidiinka af carabigana waxaa lagu dhahaa sulaxfaada lagu dhahaa. Xeewaanka waa xeewaanka ugu taagdal uguna socodka gaabanbo. Horumar mar waa haddii ficiis ordaa ma ordi kara, fadhi ku dirir waay macnaha. Marka sidaas darteed waxaan leenahay munaafiqiinta mitaanaha. Ana magacaasa u bixiyey kuleytaba, nooc min almunaafiq waay.
Adaa leeya ku soco, haye.
Dadka raba inay dadka ka ganacsadaana Dugaal Meediya Allah.
La fashtee la beegtee karo.
Ha, wixii loo soo barbaariyo sugaa markiis maqlo ay Xanafi iyo Tiita Cad waa kala boodeen camalno, dhanka Anas luuqii soo galaa, kaala xabiibi camalno. Anas raba Anas ugu Ha, asagoo matalaya iskana dhigayo insaan daacad ah, ka run sheegaya, yacni damiirka dadnimana, ani dadkan garab qabtaa oo waan taageeraa oo horumarka dadkan ka taliyaa oo xaasid ma iyo dardaaranna waa qabaa, mugta aabihiisa la dardaaran, maxaa la igaarkay xaasidnimo kuguma ogi, dardaarankaasoo wadaa xaasidka ugu xun waay marka.
Xanafi Official channel aan ku
Noocaas afka Swaaxiliga waxaa lagu dhahaa raasha wabaasha.
Raac oo dhumi.
Raacee dhumi. Marka kan saddexaadna waa kan aan ku dhahay meel walba u galaa, abootidiisa uu keenay, sodogtiisa uu keenay, xaaskiisa uu keenay, dumaashigiisa uu keenay, war waxaas soo dhaafi male. Waxaa dhiman bis khabuuraha tareebiyaani iyo tareedish inuu siyaarta meetada inuu soo bixiyo.
Xasantaab.
Meed inas aska hadashiile u dhiman macnaha. Meed inaska hadashiyo lee dhiman bis.
Waxaa kale.
Waa socdaa. Hadda waxaasba taagan yahay ninkii magac rabo $150 bishiisiya.
Laakiin sheekadaas mala yaabtay?
Aniga waayaa $150.
Ha, laakiin waxaa is leeyahay Xastoob wuxuu dhahay Fartuun Balbalaarkan soo saaray, lacag la-aanoo lagu watay. Nidaamyaan soo saaray, lacag la-aanoo lagu watay. Aways Baafo soo saaray, lacag la-aanoo lagu watay. Ismaaciilaan soo saaray, lacag la-aanoo lagu watay. Marka maadaama wuxuu yidhi akademiyan la barooweeyey ee Durdurmeedii la dhaho in qofkii suuq lahaan waayey loo kala kicinaayo, maadaama uu universitykan ay baroobeysan tahay, macnaha oo dadkii kasoo bax maanta wax qabad fiican ay leeyihiin oo jannadooda ay kala kacsan yihiin. Marka wuxuu dhahay universitykan waa lagu guuleystay, tijaabadii laga qaaday, hadda waxay ku habboon tahay uu yidhi marka qofkii kusoo biiraayo, maadaama ay beri uu noqonayo qof wax soo saar leh. Marka ilaan waxbarashada university lacag la'aan wax lagu barto, Xasan waa fikiri. Marka waxuu dhahay $150 hala keeno si beri adiguna aa u faa'idid. Wuxuu ku dhahay koorsadan 3 bilood waaye.
3 bilood.
$450 le waaye.
Adigana mustaqbalkaaga waxuu noqonaa mid heer sare.
Sida loo lacag loo sameeya lagu baraa calay kula waaba kuu sheegay, bimacnaa wax soo saara uu leeyahay, fikradiisa horey u socotaa, khabi kuma dhammaato. Inkastoo wax bilow ugu dambeyn oo ataxiyaadka ku dhuusto. Waxaa jira dad markii dugtaan saddexda rakac ay dugtaan, rakacda ugu dambaysa abo waabaliska dhuusaa.
Bir.
Salaada lagu jiro.
Haddii koo soo
waa la dhuusaa macnaa. Sidiisa kale waa okay, bilaaw uu leeyahay, fikrada uu leeyahay, horukac uu leeyahay, talenti oo wax kusoo saaro uu leeyahay. Marka inuu ka faa'iidaysto oo dhaho 150 bishii haleysay, yani caadi waay, dhib ma laha. Maadaama marka aniga video aan halkan ku hayaa. Videogaas gobol yar waaye, nin fanaan caan oo la wada garanayo oo bulshada dhan ay taqaano, caanka fanaan qaran ah. Horta jidgooyada ama jackboontiyada dariiqa ee Xamar iyo soo Muqdisho le mataal mugtaadi. Waxaa jidgooyo iyo jigboonta loo dhigta xataa fanaaniinta iyo majaajiliistaha iyo dadka taalantiga kule Soomaaliya waa la soo wadanaa, youtuberka YouTube la keensanaa, waqtigaa laga dhuminaa, wareysiyaa lala yeelaa, xaqooda xataa mala siiyo, xaqooda ma la siiyo. Hadda ninkan fanaanka aa wada garanayseenna waa Shimaali Axmed Shimaale.
Baaba Shimaali.
Baaba Shimaali. Nala dhegaysta bu wuxuu dhahaya, fiiriya idinka, nala dhegaysta Baaba Shimaali.
Kuu sheegayaa fanaan in wax kuu qaado marta.
Sidaa arkayseen videoga, Baaba Shimaali wuxuu leeyahay, intaana u gudagelin horta warkiisa, Xasan Toob meheradiisa ugu tagaya umaleyna. Asagii iyo Nidaamiye.
Dharay ka cabirteen.
Dhalay ka cabirteen, wareysiyaa la yeeshteen, dhowr meelood kalena waa looga wacay, maanse ha noqoto adiga social media kule YouTube leeday qaarkood way wacdeen. Duqa wuxuu bataagan yahay, fanaan ma u yeeranaysaa?
Xaqiisa sii.
Xaqiisa sii, dherji, caloosha u buuxi, ilmaha iyo iska fikirin, markis baxayn baawur raacis iyo guridiis iyo wixiis iskugu dar. Xataa Shimaali Axmed Shimaale mala dhaafin xaqiis in la cunayaa meesha kaaga cadno duqa.
Waa la gali.
Waa la rifi, caadiyaa loo cuni, yaa cuni.
Lama kala xishoonayo meeshaan.
Weliba waxaa noo soo socda videoyaal kale ee oo ka hadlaya qaybta dhaqaalaha iyo dadka xaqooda la cuni, laakiin muuqaalkan videogan oo kaliya ku gaabsanayna ileen maadaama ay tahay sheekadeena musalsal dheer oo afar qeybood ilaa iyo shan qeybood inaan oo ku hadal rabno. Marka Tiita Cadde, nin fanaan kharan ah, haliyey ah, soo halgamay, hadduu u yeerti munaafiqa meedi metaanaha oo muuqaalka qabto ama oo kasoo muuqdo youtuberkiisa, markii shaqadiisa loo dhammeeyo oo xaqiisa siin waaya, maxaa umalayn kartaa macnaa?
Waa arrin foolxumo ah waaye arrintaas, waa arrin foolxumo ah. Anile aa cuno, adina aa cunin, wareer waaye.
Khaata kharsada ana khanina siri makiina waxaa isugu jeeda khaata khabeesta ana khonin.
Qaata qabeesta naqan.
Jeebku dhukurina ana khonin. Adiga ee magacaa rabtaa, magac inaad samaysid, dhaqaale inaad samaysid, wax ogolow si ay wax kuu soo galaan. Idan Soomaali waxay dhahdaa wax gedgedi waxa kula gadoomaanay.
Aadiyaad.
Wax bixi, wax aa kusoo galaan. Laakiin dadka ma ah xoola maa mugta intaa iska soo wadatid, aa waqtigooda ka daayacdid, video aa ka qabsatid, muuqaal aa ka qabsatid, aa youtuberka youtubeka aa soo dhigtid, wixii kaa soo galan adiga aa cunto. Waa badan yihiin dadka ka sheeganayo dhaqaalo daro iyo waktigoodoo la daayacay, way badan yihiin. Videogan wuxuu inoo yahay horudhac barnaamijkeena ayuu noqon doonaa. Xasan Toob sidoo kale wuu u yeertay Dugaal Meedii, aniga ma aqaan koleytaba Durdur Meedii meeradiisay ugu tageen.
Marka Tiita Caddow, haddii adiga aniga ah ay yeeritid, mathalan aniga fanaan caanan ee bulshadana magac ku leh, channelkaaga igu casuuntay, laba wiji ay noqonaysaa inaa igu casuuntid, inay dhaad warniyo miyaha muuqaalaan rabaa inaan kaa qabto, intaasayna qaadanaysaa, waxaaga waa ku ogolay, i in ay dhaad niyo miyaha aniga qanaadkeyga inaan channelkeyga inaan kala kacsadaan rabaa, wili awoodda way yartahe, ii imaw ii kala kici. Haddii ay wixii isfurfuraan, insha Allah ee muraad kala helo, waxaaga fooqulmiis way. Adigoo dhulka yaalo ninka ku soo qaaday, markii ay wixii kala fureen, jeebkii caataha ay cayilay, jeebkii caataha ay cayilay. Qofkii haddii burisid muxuu samayn karaa macnaha?
Wallahi wareer weyn waa, frustration ku dhacaa qofka.
Frustrationa ku dhacaaya. Haddii anigu u yartana aan kaali dhoo, adaaba shaqaysan kartid be, dafaayaha jooga moo daahan hortiisa he.
Magaciis magase?
Yes.
Dayax Xaaji Deg Deg.
Waxaan ka dhigaynaa marka Dayax Xaaji Dafaaye.
Dafaay.
Dayax Xaaji Dafaaye, wixii loo soo duuduubo oo loo soo diyaariyo asmeel cid laga qaataa bo.
Yaa la soclaadinin, meeshaan kaftan waayo.
Haddii rabtiina colaadiya, laakiin xaqiiqdan sheegoonaa unug.
Annaga xuquuqda.
Xaqiiqdan ka hadloonaa.
Abaan videogan intaan kusoo gabagabeyneynaa.
Video
Haddii aa videogan ka heshid, like noo saar, share dheh, la wadaag asxaabtaada, commentska bixi. Tan iyo kulantideena dambe waxaan leenahay sidaa iyo nabadgeliyo.
Sidaan idin sheegnay, sheekada waa idin socotaa, waxaa sugtaanba waa videodeeda kale. Another one, Tiitacde.